Allaha u naxariistay marxuun Cali Mahdi Maxamed waxa uu ka mid ahaa dadka siyaasadda Soomaaliya muddada dheer ka dhex muuqday, laga soo bilaabo xilligii talada Soomaaliya uu la wareegay militarigii sanadkii 1969-kii. Waxa uuna soo noqday shaqaale dowladeed, agaasime, xubin baarlamaan iyo madaxweyne oo dalka uu ka noqday xilligii dagaalka sokeeye Soomaaliya ay ku jirtay, islamarkaana ay burburtay dowladdii dhexe. Waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid ahaa siyaasiyiintii iyo indheergaradkii Soomaaliyeed ee isku howlay sidii dib loogu soo celin lahaa dowladnimadii Soomaaliya, maadaama dagaal sokeeye oo waqti badan qaatay uu Soomaaliya mugdi geliyey mustaqbalkeedii. Taariikhdu waxa ay xustaa in tuulada Cadowuul oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uu marxuun Cali Mahdi Maxamed uu ku dhashay sanadkii 1938-dii. Waxa uuna waxbarashada asaasiga ku qaatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuulladii ka jiray Xamar. Sanadkii 1959-kii waxa uu waxbarasho u aaday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi, halkaas oo uu ku qaatay waxbarashada heerka jaamacadeed iyo koorsooyin kale oo la xiriiray dhinaca waxbarashada sare. Sanadkii 1969-kii marxuun Cali Mahdi Maxamed waxa uu fursad u helay inuu ka mid noqdo baarlamaankii dalka, waxaana lagu tiriyaa inuu ahaa xilligaasi shaqsigii ugu da'da yaraa golihii baarlamaanka ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Muddo badan oo uu ka tirsanaa dowladda, islamarkaana uu ka shaqaynayay golaha baarlamanka iyo xukuumadda, oo uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaraddii caafimaadka xilligaasi jirtay. Sanadkii 1977-kii waxaa la sheegay in Cali Mahdi Maxamed uu ruqsad ka qaatay shaqadii dowladda, islamarkaana uu isku bedelay ganacsade. Intii u dhaxaysay isla sanadkaasi 1977-kii ilaa sanadkii 1990-kii waxaa lagu tirin jiray ganacsatada waaweyn ee dalka. Muddo kadib waxa uu dib u jalleecay siyaasaddii uu waqtiga ka maqnaa ee Soomaaliya. Sideetamaadkii, waqti taariikhdu ay xusto, ayuu Allaha u naxariistay marxuun Cali Mahdi Maxamed waxa uu ka mid noqday aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dad waxgarad ah oo aas-aasay ururkii Manifesto, kaas oo madaxweynihii xilligaasi jiray ee Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre u qoray waraaq ay kaga codsadeen inuu isbeddel ku sameeyo xaaladda keligii talis ee markaasi ka jirtay Soomaaliya, balse nasiib darro taasi ma dhicin. Dalku waa uu burburay dagaal sokeeye oo galaaftay dowladdii dhexe ee militariga ahayd ee Soomaaliya kadib. Waxa uu si rasmiya siyaasadda Soomaaliya uga soo dhex muuqday marxuun Cali Mahdi Maxamed sanadkii 1991-dii, xilligaasoo ay burburtay dowladdii militariga ahayd. Waxa uuna noqday madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Waxa uu xafiiska joogay sanadkii 1991-dii bishii Janaayo ilaa bishii Juun sanadkii 1995-tii. Dowlad la'aan iyo marxalad dagaal sokeeye oo waddanka ka jirtay xilligaas ma suurto gelaynin in Soomaalidu ay hesho madaxweynihii duurbaba bedeli lahaa Cali Mahdi Maxamed. Sidaas daraaddeed heshiis lagu gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa xil kordhin loo sameeyey, waxa uuna xafiiska joogay marxuun Cali Mahdi Maxamed ilaa laga soo gaaro sanadkii 2000 oo doorasho ka dhacday dalka Jabuuti lagu soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xilligaasna marxuun Mahdi waxa uu ka mid ahaa dadkii danaynayay in uu hoggaanka u qabto Soomaaliya. Isla waqtigaasi marxuun Cali Mahdi Maxamed waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay u baahan tahay marxalad geedi socod horseeda dowladnimada oo xoogaysata iyo in meesha laga saaro dagaalkii sokeeye ee waddanka ka jiray. Waxa uuna xusay in dowladdiisa caqabadihii hor istaagay oo ay ka mid ahaayeen jamhadihii ka jiray magaalada Muqdisho loo baahan yahay in meesha laga saaro si nabadgelyo ah. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in uu xilka ku wareejiyey oo aqoonsaday madaxweynaha la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Allaha u naxariistay marxuun Cali Mahdi Maxamed waxaa bilihii lasoo dhaafay uu ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqayay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ka dhex muuqanayay shirarka looga hadlayay sidii isbeddel siyaasadeed oo doorasho Soomaaliya uga dhici lahaa. Waxause xaalad caafimaad oo maalmo uu ku jiray kadib uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana eheladu ay xuseen inuu xanuunsanayay muddo 5 maalin gudahooda, islamarkaana la dhigay isbitaalka ku yaala magaalada Nairobi oo ugu dambeyntii uu ku geeriyooday.
Madaxda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si maamuus loogu sameeyo marxuumka loona muujiyo kaalintii uu dowladnimada Soomaaliya iyo shaqada qaranka intaba uu ka qaatay. Waxa ay ku dhawaaqeen in tacsi ahaan hoos loo dhigay calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cawlin Cadda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.